Nacalaa waalidiintii hooyadaa 90 jeer dekada kaga jaa 90 mar maaha. Nacalaa hooyada, aabbaha, walaasha dhakada kaga yaal. Maxaa wuxuu islaantaanu caynana? Istakfirullah alcadiim. Maxaa imika hooyadaa noo geeyey? Waxaasoo midhan baan iyaga kusoo geliyeen ade. Anagu doonay inuu cayna la soo doonto, annagoo cay ka samaysan doonay inuu cay noola yimaado. Dumarku cayuu nimooday, indhaha hoos uga roganaya inaan dhifaqnay miyaan arkayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Waxay ugu dhowran meeshan. Okay, aad iyo aad baa u mahadsantahay boqolkiiba mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment yar ka bixiyo arrinkan aad arkaysaan iyo raggan aad arkaysaan oo fooda isdaray. Xaqiiqdii horta meesha iskugu imaadeen waa game ama TikTok. Meeshaas horta waxa waa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waa dhiiqo. Afarta adin ayay dhiiqa ku galaysaa, maanaha shab ayaad odhanaysaa maanaha xaqiiqdii. Ta kalena waxaadan macnaha adigu raadsanin ama aadan ogeyn ayaa macnaha TikTok dalaq iska dhacaysa. Macnaha waa wax macnaha sunaysan ayadoo dhan, macnaha way sunaysantahay xaqiiqdii. Ay sababtu tahay ninkan asagoo iska socda dad baa soo qabtay. Wuxuu arkay macnaha raggan, macnaha dadkan uu arkay macnaha xaqiiqdii. Horta waxaan horta meesha dadkan isugu imaaday waa afar qof, soo maa? Afarta qof xaqiiqdii horta meeshan wax ka soo baxay iyo macnaha qaabkay ahayd iyo sida la iskugu imaaday waa ay kala duwan tahay. Waxay u kala duwan tahay, markii ugu horreysay Dhifiq wuu iska imaaday, gabadha ayaa soo qabatay. Waxaa la damcay macnaha in la wareysto oo magaranaysaa la kala maadeysto oo la wada qoslo oo dee magaranaysaa jawi la wada qaato. Kolley Abtiliibaan ninkan la leeyahay mooyaan, labada kale, wiilkan iyo gabadha kale, macnaha Miss Wall iyo wiilkan kale, waxay rabeen macnaha inay ka xaraabeystaan oo ay magaranaysaa iskaga caweeyaan ayay rabeen. Balse meesha waxa ka soo baxay xaqiiqdii aniga ahaantayda ama idea ama fikirka aan qabo waxa ay tahay, Dhifiq markii lasoo qabtay wuxuu yidhi macnaha gamekan game asaga macnaha lala qaybsada ma uu rabo. Wuxuu rabaa game asaga shaqsi ahaantiisa ay hal qof fooda istaraan oo hal qof uu macnaha la dheelo oo sidaa giftigiisa uu asagu macnaha ku helo. Balse gamekan afarta qof markii la dheelahayo, labada qof ee isla jirta A B C D weeyaan, soo maaha? Labada qof ee isla jirta A iyo B iyo B iyo C, labada qof ee isla jirta macnaha giftiga lasoo diro waa uu u qaybsamayaa oo qof walba in ayuu qaadanayaa. Marka Dhifiq sidaas awgeed ma uu rabo. Wuxuunu yidhi macnaha gamekan labada macnaha afarta qof ah ma rabo. Hadduu qofku intaa dhaho dee dhibaato male, waa mushkulad male, waa caadi. Balse Abtiliibaan wuxuu u arkay ninkan in uu yasahayo oo uu leeyahay waqti ma rabo inaan ku lumiyo, maadaama uu yidhi oo dee uu leeyahay macnaha waqti ma rabo inuu iga lumo, gamekanaan macnaha rabaa inaan ciyaaro, hal fasaxo. Arrinka saas ayuu u dhignaa. Balse ninka la dhaho Abtiliibaan ayaa aflagaadooday oo yidhi war ninkana dhaafiya reer baadiyaha ee maxay ah. Kadibna adugu kolley wuu doontay, laakiin caana kamuuna cabin oo waxaa ku yidhi afka ay ciidda loo daray Abtiliibaan oo caydi ugu kululayd ayaa lagu dhigay. Waxaana ka raacday maxaa afka kugu kala qaaday, maxaad iskaga aamusan, allow aamusi lahaydaa, allow aamusi lahaydaa ayaa ka raacday xaqiiqdii. Oo sababtu tahay ninkan la dhaho Dhifiq waa nin gebigiisaba xaqiiqdii cayada iyo magaranaysaa faatax dhaqlaynta waxaasoo dhan dee asagu qabshax qabshaxdaas abwaan ku ah oo laadir ah. Balse Abtiliibaan xaqiiqdii waxaa jirtay maalin dhaweytay in uu lahaa waa la caayay oo waalidka ayaa la caayay, waa la aflagaadeeyey, maxay baa lagu sameeyey. Xaqiiqdii hadda waxaa loo jeedaa macnaha dadku ay jeedaan Soomaalidu inkastoo ay tahay indhaku garaadlayaal ama waxa ay arkaan ay iyagu waxaas un la saxan tahay. Waxa macnaha ay arkaan Abtiliibaan oo darrad cabanayo oo lahaa maxay baa lagu sameeyey, waa la caayay, haddana oo asaga dad caayahayo oo weliba waalid uu aflagaadeynayo weliba. Haddana xaqiiqdii markii la dhaho livekan si fiican loogu fiirsado, hadda qofkii labadooda gardarrada la saari lahaa, anigu xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa.
Abti Liibaan waa uu khaldan yahay, oo waxa uu ku khaldan yahay qofka bini'aadanka inaad intaad jaafayso ama aad hadallo qadaf lasoo doonato, haddana inaad oydo, xaqiiqdii adiga iyo xumaan kugu tahay, jilicsani iyo xumaan agtaada taal ah ayuunbay ka dhigan tahay. Marka videogana ma rabo inaan kusoo dheeraado, tan intaas ku geeyo, tan intayn kulmi doon mana videoga video lamid waxaan ka tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Haa, ha ilaawin inaad subscribe saarto, adaan ku sugayaa. Haa haa, waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment yar ka bixiyo arrinkan aad arkaysaan iyo raggaan aad arkaysaan oo fooda isdaray. Xaqiiqdii horta meesha iskugu imaadeen waa game ama TikTok. Meeshaas horta waxa waye waa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waa dhiiqo. Afarta adin ayay dhiiqo ku galaysaa, maanaha shab ayaad odhanaysaa, maanaha xaqiiqdii. Ta kalena waxaadan macnaha adigu raadsanin ama aadan ogeyn ayaa macnaha TikTok dalaq iska dhacaysa. Macnaha waa wax macnaha sunaysan ayadoo dhan, macnaha way sunaysan tahay xaqiiqdii. Ay sababtu tahay ninkan asagoo iska socda dad baa soo qabtay, wuxuu arkay macnaha raggan, macnaha dadkan uu arkay, macnaha xaqiiqdii horta waxaan horta meesha dadkan isugu imaaday waa afar qof, soo maa? Afartaa qof xaqiiqdii horta meeshan wax ka soo baxay iyo macnaha qaabkay ahayd iyo sida la iskugu imaaday waa ay kala duwan tahay. Waxay u kala duwan tahay, markii ugu horreysay Dhifiq wuu iska imaaday, gabadha ayaa soo qabatay. Waxaa la damcay macnaha in la wareysto oo magaranaysaa la kala maadeysto oo la wada qoslo oo dee magaranaysaa jawi la wada qaato. Kolley Abtiliibaan ninkan la leeyahay mooyaane, labada kale, wiilkan iyo gabadha kale, macnaha Miss World iyo wiilkan kale, waxay rabeen macnaha inay ka xaraabeystaan oo ay magaranaysaa iskaga caweeyaan ayay rabeen. Balse meesha waxa ka soo baxay xaqiiqdii aniga ahaantayda ama idea ama fikirka aan qabo waxa ay tahay, Dhifiq markii lasoo qabtay wuxuu yidhi macnaha gamekan game asaga macnaha lala qaybsada ma uu rabo, wuxuu rabaa game asaga shaqsi ahaantiisa ay hal qof fooda istaraan oo hal qof macnaha la dheelo oo sidaa giftigiisa uu asagu macnaha ku helo. Balse gamekan afarta qof markii la dheelahayo, labada qof ee isla jirta A B C D weeyaan, soo maaha? Labada qof ee isla jirta A iyo B iyo B iyo C, labada qof ee isla jirta macnaha giftiga lasoo diro waa uu u qaybsamayaa oo qof walba in ayuu qaadanayaa. Marka Dhifiq sidaas awgeed ma uu rabo, wuxuunu yidhi macnaha gamekan labada macnaha afarta qofa ma rabo. Hadduu qofku intaa dhaho dee dhibaato male, waa mushkulad male, waa caadi. Balse Abtiliibaan wuxuu u arkay ninkan in uu yasahayo oo uu leeyahay waqti ma rabo inaan ku lumiyo, maadaama uu yidhi oo dee uu leeyahay macnaha waqti ma rabo inuu iga lumo, gamekanaan macnaha rabaa inaan ciyaaro, hal fasaxo. Arrinka saas ayuu u dhignaa. Balse ninka la dhaho Abtiliibaan ayaa aflagaadooday oo yidhi war ninkana dhaafiya reer baadiyaha ee maxay ah. Kadibna adugu kolley wuu doontay, laakiin caana kamuuna cabin oo waxaa ku yidhi afka ciidda loo daray Abtiliibaan oo caydi ugu kululayd ayaa lagu dhigay. Waxaana ka raacday maxaa afka kugu kala qaaday, maxaad iskaga aamusan, allow aamusi lahaydaa, allow aamusi lahaydaa ayaa ka raacday xaqiiqdii. Oo sababtu tahay ninkan la dhaho Dhifiq waa nin gebigiisaba xaqiiqdii cayada iyo magaranaysaa faatax dhaqlaynta waxaasoo dhan dee asagu qabshax qabshaxdaas abwaan ku ah oo laadir ah. Balse Abtiliibaan xaqiiqdii waxaa jirtay maalin dhaweytay in uu lahaa waa la caayay oo waalidka ayaa la caayay, waa la aflagaadeeyey, maxay baa lagu sameeyey. Xaqiiqdii hadda waxaa loo jeedaa macnaha dadku ay jeedaan Soomaalidu, inkastoo ay tahay indhaku garaadlayaal ama waxa ay arkaan ay iyagu waxaas un la saxan tahay, waxa macnaha ay arkaan Abtiliibaan oo darad cabanayo oo lahaa maxay baa lagu sameeyey, waa la caayay, haddana uu asaga dad caayahayo oo weliba waalid uu aflagaadeynayo weliba. Haddana xaqiiqdii markii la dhaho lifekan si fiican loogu fiirsado, hadda qofkii labadooda gardarrada la saari lahaa, anigu xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa Abtiliibaan waa uu khaldan yahay. Oo waxa uu ku khaldan yahay qofka bini'aadanka inaad intaad jaafayso ama aad hadallo qadaf lasoo doonato, haddana inaad oydo, xaqiiqdii adiga iyo xumaan kugu tahay, jilicsani iyo xumaan agtaada taal ah ayuun bay ka dhigan tahay. Marka videogana ma rabo inaan kusoo dheeraado, tan intaas ku geeyay, tan intaan kulmi doon mana videoga video lamid waxaan ka tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Haa, ha ilaawin inaad subscribe saarta, adaan kusoo hayaa. Haa.